Wararkii u daroora ee ka soo baxa dalka Ruushka. Waxay shaaca ka qaaday wasaaradda difaaca dalka Ruushku maalintii Khamiistii 13-kii bishii 11aad 2025-tii inay cutubyo ka tirsan qeybta xoogaga waqooyiga ay gacanta ku dhigeen degmada Sinelnikovo ee ku taalla kalagoyska Kharkov, halka ay dhankoodana xoreeyeen xoogaga barigu degmada Danilovka ee ku taalla kalagoyska Dnipropetrovsk ee dalka Ukraine. Waxaanu u dhignaa warbixinteeda maalinlaha ah inay gaadheen marka laysku celceliyo khasaaraha ciidanka Ukraine ku dhowaad 1330 askari muddo 24 saacadood gudahooda, halkaasoo ay ku waayeen ciidamadaasi dalka Ukraine. Waxaana intaa raacisay wasaaradda difaaca dalka Ruushku inay duqeeyeen xoogaga jawiga iyo kuwa gantaalada iyo kuwa madaafiicda dalka Ruushku goobo kaabayaal dhaqaale oo tabarta ah iyo shiidaalka iyo isu socodka, kuwaasoo ay isticmaali jireen ciidamada Ukraine, iyo goobo si ku meelgaadha la isugu keenay ciidamada Ukraine iyo calooshoodu shaqaystayaasha ka garab dagaalama. 142 mandaqadood ayaanay ku kala beegsadeen. Waxaana intaa raaca 19 laashoo dheereeya oo laga hago meel fog iyo saddex laashoo kale. Dhankoodana waxay burburiyeen xoogaga ciidamada badda madow afar laashoo laga soo hago meelaan dhoweyn. Maalintii Jimcihii 14-kii bishii 11aad sanadii 2025-ta aynu ku guda jirno, waxa ay shaaca ka qaaday hay-adda ammaanka federaalka Ruushku inay dhiciseeyeen shirqool dil oo lagu kharajin lahaa mid ka mida mas-uuliyiinta u sarreysa dalkaasi. Waxaana intaa raaciyeen in sirdoonka dalka Ukraine ay askariyeeyeen afartaasi qof. Maalintii Sabtidii 15-kii bishii 11aad 2025-tii, waxa uu xayiray madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky hantidii Naadir Mijij oo ganacsada ah, kadib markii la ogaaday in ganacsadaha iyo wasiiro kale oo ka agdhow madaxweynaha Ukraine ay lunsadeen lacag dhan 100 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo kudsan oo loogu talagalay korontada iyo tabarta dalkaasi. Waxaa iscasilay, sida la sheegaya, laba wasiir oo uu ka mid yahay wasiirka cadaaladda dalkaasi. Maalintii Sabtidii 15-kii bishii 11aad ee sanada 2025-ka, ilaa iyo laba habeenba duqeyno ba'an oo ka geystay caasimada dalka Ukraine iyo mandaqado kale, halka dhankoodana ay kusoo jawaabeen Ukrainiyiintu diyaarado aan duuliyo lahayn oo ay ku beegsadeen qaybo ka mida dalkaasi Ruushka. Waxay shaaca ka qaaday wasaaradda difaaca dalka Ruushku maalintii Axaddii in cutubyo ka tirsan qaybta xoogaga barigu ay xoreeyeen degmada Rafnobole ee ku taala deegaanka Zaporizhzhia, halka ay soo gebagabeeyeen qaybta xoogaga Dnipro xoreynta degmada Malaya Tokmachka ee ku taala isla kalagoyska Zaporizhzhia. Waxaanu u dhignaa warbixinteeda maalinlaha wasaaradda difaaca dalka Ruushku in isku celcelis khasaaraha ciidanka Ukraine muddo 24 saacadood ay gaadhay ku dhowaad 1250 askari, waana sida ay warbixinta u dhigtay wasaaradda difaaca dalka Ruushku maalintii Axadii 16-kii bishii 11aad ee 2025-tii. Waxay shaaca ka qaaday wasaaradda difaaca dalka Ruushku maalintii Isniintii 17-kii bishii 11aad 2025-tii in xoogageedu ay xoreeyeen degmooyinka kale ah Dnipropetrovsk oo ku taala kalagoyska Kharkov iyo Platonovka oo ku taala Jamhuuriyadda Donetsk iyo Hay oo loo akhriyo Gay oo ku taala kalagoyska Dnipropetrovsk muddo 24 saacadood gudahooda. Waxaanu u dhignaa warbixinta maalinlaha ee wasaaradda difaaca dalka Ruushku in marka lasoo koobo khasaaraha ciidanka Ukraine muddo 24 saacadood gudahoodii ay gaadheen 1375 askari. Waxaana intaa raaciyeen inay dabka saareen xoogaga dalka Ruushku xarumaha tamarta iyo shiidaalka iyo kaabayaasha tareennada iyo jidadkiisa, halkaasoo ay adeegsan jireen ciidamada Ukraine, iyo goobo lagu kaydiyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ridada dheer. Waxaa intaa raaca goobo ay isku kala bixiyeen si kumeel gaadha xoogaga ciidamada Ukraine iyo calooshoodu shaqaystayaasha ajaanibka ah ee ka garab dagaalama oo ku kala sugan 142 mandaqadood. Waxaanay soo rideen sidoo kale qalabka difaaca jawiga dalka Ruushku 104 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn muddo 24 saacadood gudahood.
Waxay shaaca ka qaaday wasaaradda difaaca dalka Ruushku maalintii Salaasadii 18-kii bishii 11aad 2025-tii in qeybta xoogaga waqooyigu ay xoreeyeen degmada Signalnoye ee ku taala deegaanka Kharkov, halka ay gacanta ku dhigeen qeybta xoogaga barigu degmada Nechayevka ee ku taala deegaanka Dnipropetrovsk. Waxaanu u dhignaa warbixinta wasaaradda difaaca dalka Ruushku ee maalinlaha ah in isku celceliska khasaaraha ciidanka Ukraine muddo 24 saacadood uu gaadhay ku dhowaad 1290 askari, halka maalin ka hor wararka soo baxaya ay sheegayaan in madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo madaxweynaha dalka Faransiisku ay isku afgarteen heshiis 100 diyaaradood oo Rafale ah gacanta loogu gelinayo dalka Ukraine muddo 10 sano gudahooda. Dhankiisana dalka Ruushka ayaa waxa uu duqeeyey markab shidaal oo Turkigu leeyahay oo taagan magaalada Odessa ee dalka Ukraine. Waxa kale oo uu duqeeyey jidka tareenada isku xidha Poland iyo Ukraine, siiba dacalka Poland, halkaasoo aanay NATO ka jawaabin xadgudubyada intaa la eg. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.